Wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa saaka indhaha soo saaray islamarkaana soo arkay halka ay marayso dib u nashqadaynta magaalada Boorama ay waday wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Waxaana goobjoog ah islamarkaana wafdiga wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo welibana sidoo kale shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Waxaana ogoreynta halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah injineerada gacanta ku haya iyo agaasimaha guud oo soo dhoweeyay wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxay idhaahdeen:
Sidaa ka warqabteen warbixintii la soo siiyey nashqada ama town planka magaalada Boorama, wuxuu ahaa kii ugu wanaagsanaa ee sanadkan la qabto. Berigii hore waxaa la qaban jiray, maxaa la dhahdaa, town plan loo isticmaalo sidii manualka ahaa, oo ahaa in dadku ay meters daba istaagaan, xaggaa uu ku baxo kharash, waqti dheer iyo qaladaad fara badan ka soo baxaan. Hadda waxaan isticmaalanaa qalabkan loo yaqaano differential GPS ama RTK-ga oo topographiga iyo surveyingka iyo toosnaanta waddooyinka loo isticmaalo. Tani waxay keentay in dadkii reer Boorama town planka loo sameynayey ay ka mahadiyaan una arkaan cadaalad.
Madaxweyne, halkan maanta ku sugannahay waa waddada aad aragteen quruxda badan. Muhiimadda ugu badan halkan u joognaa aan qalabka ugu rakibnayna waxaa weeye itusoy taabsi. Qalabkaas waxaa la dhahaa differential GPS. Sidii aanu saaka kugu sharaxnay, 1 centimeter hadday ka baydho waddadu, wuu qaylinayaa, wuu diidayaa, wuxuu odhanayaa halkaa qallooc baa ka galay. Waxaasoo hawlay, waxaasoo tacabana waxaan u gelinay runtii in ummadda reer Boorame ama ummadda kale reer Somaliland ee master planku ku soo socdo in loo arko inuu transparency iyo cadaalad yahay. Qarashka qalabkaana laga siiyey wuxuu ahaa $20,000. Gebi ahaantii waxaa naga bixisay dowladda hoose ee degmada Boorame. Waa qarashaadkii saaka uu meeyarku ku soo daray waxqabadka degmada. Runtii aad iyo aad iyo aad baanu rabnaa halkan inaan uga mahad celino dowladda hoose ee degmada Boorame. Waa cidda keliya ee runtii contribution inagu darsatay. Lacagtaa dhowrka boqol ee kun oo dollar ee master planka ku baxayana dhammaanteed waxaa laga bixinayaa miisaaniyadda qaranka.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana ugu hambaliyeeyey shaqada adag ay bulshada u hayaan, sidoo kalena fariin u diray bulshada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wuxuuna yidhi:
Marka waxaan leeyahay mar labaad halkan uga baaqayaa shacabka reer Boorama, waxa loo la qurxinaya waa magaaladiina. Waxaan leenahay waa in la isgarab taago oo meeyarka iyo weliisa iyo dowladda dhexe ushaas kaashatay ee kharash ku bixinaysa. Waa qurxintii magaalooyinkiina, magaaladiina weeyaan. Waa in la isgarab taago. Waxaana weeyaan sidii halkaa ka soo jeestay injineerku, waxaa wixii dhisma ah waa amar saacaddaa laga bilaabo waa in la joojiyaa oo town planku qabsaday. Wixii uu qabsaday halkaa ku joogo waa laga joojiyaa inta xal loo helayo, ama ha dhammaystira ku dhammaado ama kala barhaado. Caqabadda dee jirtuu sheegay, sugi mayno in markaa gurigii maaragtay halka ka sii socdo. Maayarka wuu maqlayaa, shacabka reer Boorama way maqlayaan. 14 aqal dee wax badan maaha, waa qaran baan nahayoo compensationkeeda iyo waxayga la waayi maayo, waa la helayaa. Marka maanta laga bilaabo wax dhismo oo ka sii socon karaya waa inuu jirin. Shacabkana waxaan leeyahay waa inaad taa ogaataan, waa amar in waddada saa loo qurxiyo loo baneeyena inaan dib loo degin. Cidda dib u degta tallaabo sharciga.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.